Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times oo xilligan oo kale aa ka daawataan. Barnaamijka waxaa alaba kusoo qaadana wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan kuwoodii inta badan is leenahay dagaaladii iyo weliba warbaahinta caalamka si gooni ah ayay isha uga hayeen. Aan ku bilaabay marka hore qodobada ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil iyo weliba Iiraan ayaa habeenadii lasoo dhaafay, gaar ahaan habeenkii xalay ahaa, ayaa Iiraan duqeymo aan caadi ahayn waxay ka geysatay magaalada lagu magacaabo Haifa oo ah magaalada dekadda ee waddankaasi Israa'iil. Talaabiib ayaa waxaa sidoo kale la arkayay duqeymaha ayagoo ku dhacayay iyo weliba sidoo kale Daanta Galbeed oo Israa'iil ay haysato. Lubnaan iyo Xisbullah ayaa iyaguna waxaa halkaasi ka jiray duqeymo kala duwan oo Lubnaaniiska, gaar ahaan Xisbullah, dhanka Israa'iil xadka ay ka geysanaysay. In ka badan 10,000 oo goobood ayaa khasaare kala duwan kasoo gaaray weerarada Iiraan lala egtay, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka ee ku duqeeyeen waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan, sida safiirka waddankaasi Iiraan oo sheegay. Wasiir ka tirsan arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar ayaa wuxuu sheegay asagu in marnaba dowladdiisa ay cadow la ahayn waddankaasi Iiraan, balse hadda arrinta socoto inuu aad ugu xun yahay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa inta barnaamij ku guda jirno oo kusoo kordha. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Kusoo dhawaada mar kale Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore wararkii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Iiraan sida caadiga ah ee wado duqeymihii kala duwanaa ee ka geysanaysay Bariga Dhexe, gaar ahaan markay timaado magaalada Talaabiib iyo weliba sidoo kale magaalooyinka muhiimku ah waddankaasi Israa'iil oo Haifa ay kamid tahay, weliba Daanta Galbeed oo habeenkii xalay ahaa la arkayay in duqeymo aan caadi ahayn halkaasi ku dhacayay. Dhanka kalena waxaana Israa'iil ayadoo ay sheegtay in duqeymo midaas lamid ah ee ka geysatay waddankaasi Iiraan oo khasaare xoog leh halkaasi ku dhufatay. Balse wararka kale ayaa waxay sheegayaan oo caalamka inta badan warbaahinta ay qoraysay, xogayaha difaaca ee waddankaasi Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in duqeymo oo aan caadi ahayn, gaar ahaana ka culus midda hadda ka socota Iiraan, maalmaha soo socda ee la beegsan doonaan waddankaasi Iiraan sida qorshaha uu yahay. Waxaana uu sheegay taliska in 90% weeraradii kala duwanaa iyo madaafiicda balastiga ahaa oo Iiraan ay adeegsan jirtay, sidoo sheegayo Maraykanka, oo hoos dhac ballaaran oo ku yimid, taasoo la sheegay in guud ahaanba sida hore ee dagaalka ay u wadan Iiraan hadda inay u wadin, sida warbixinta ay sheegayso. Qaraxyo kala duwan ayaa dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa in ay ka dhaceen magaalada ama koonfurta waddankaasi Lubnaan, oo ah inta badan halka ay isku food saaraan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Xisbullah, oo ayagu labadaasi dhinac inta badan isku haysta. Iiraan ayaa dhan kale waxaa lasoo sheegayaa in weerarka Khaliijka ee ku qaaday iyo Bariga Dhexe oo ahaa mid istaraatiijiyaed oo danteeda ay ku difaacisay. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in sagaal diyaaradood ku dhowaad oo aan duuliyaha lahayn inay qabatay, iyadoona sheegtay in laba ka mid ah dhimasho ay gaarsiiseen shacabka ku nool halkaasi. Mas-uuliyiinta Baxrayn ayaa iyaduna waxay sheegeen in Iiraan diyaaradaha ay soo dirtay ee hal qof ay ku geeriyoodeen. Sacuudiga ayaa dhan kale wuxuu sheegay inuu burburiyey laba diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo ayaga ku duuliyey ama lagu arkay gobolka saliidda hodanka ku ah waddankaasi, iyadoona ilaalada qaranka ee Kuwait dhan kale ee sheegtay in ayaduna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo riday oo halkaasi kusoo fool lahaa, laakiin ay ku guuleysteen in marnaba u gudbin dhanka loogu talagalay, sida warbixinta ay sheegayso oo ay ka qabteen, maadaama labadaas wadan inta badan wadamadaas ay kamid yihiin wadamada ugu badan khasaaraha kasoo gaaray weerarada kala duwan ee Iiraan 11-kii maalin lasoo dhaafay ee haween waliba ama maalin waliba ay ku garaacisay. Kuwaasna waxay ahayd qaar kamid ah wararka ugu waaweyn oo inta badan warbaahinta caalamka ay qoraysay. Haddaan eegno dhanka iyo Qatarna, wasiirka ama wasiir u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar ayaa oo ka mid ah wadamada Iiraan ee duqeysay saldhig weyn oo ku leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen, Qatar ay sheegtay in marnaba ayadu ka Cadow la ahayn waddankaasi Iiraan, balse ay ka xun tahay waxyaabaha ka dhacaya Bariga Dhexe, gaar ahaana Qatar oo dhibaato weyn lasoo gaarsiinayo. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in toddobaadkii ama ku dhowaad 11-ka maalin oo duqeynta aan kala joogsi lahayn oo ka socday, kaasoo Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba Iiraan ay duqeynayeen, oo Qatar dhibaato weyn kasoo gaaray, gaar ahaan Khaliijka, taasi oo keentay khasaaro dhaawac iyo weliba kaabayaasha muhiimka u ah xagga dhaqaalaha la carqaladay ee gobolka, gaar ahaana dhanka tamarta. Al Khaliifa ayaa waxa uu sheegay in Qatar weli aad ugu walaacsan tahay weerarada ballaaran oo hadda inta badan Iiraan weli ee kusoo weerarayso dhankooda, gaar ahaan dhanka waddankaasi Qatar. Waxaana sheegay in nasiib darro ay tahay in Iiraan si toosa Qatar ay usoo weerarto. Waxaa sidoo kale oo sheegay inuu aaminsan yahay inaysan jirin waddo loo maro oo xal ah keliya marka laga reebo in layskugu imaado miiska wadahadalka. Qatar ayaa waxay si xoogan u cambaaraysay, sidoo kalena u sheegtay in inta badan weerarada loo meel dayin, gaar ahaan Qatar ee ku tahay xadgudubnimo markii loo eego waddankaasi. Dooxa ayaa waxay sidoo kale weli sheegaysaa in suuragalnimada ah in sharciga uu ka difaacayo dhaqanka Iiraan oo lagu soo gardarooday, sida ayagu ay sheegayaan. Waxaana dhanka kale Al Khaliifa oo wasiirka oo ah afyeenka ama dhanka wasaaradda arrimaha dibadda u hadlayay oo ka tirsan diblomaasiga Qatar ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in khilaafkaasi ama khilaafkan hadda taagan xal caalami ah loo raadiyo, si loo hubiyo silsiladda inta badan ee tamarta ee wadamadaasi Khaliijka ay dhoofiyaan, gaar ahaan carqalada weyn ee ku timid kadib markii Iiraan ay xirtay marabiyoodka lagu magacaabo Xumurs, oo ah marabiyoodka ugu muhiimsanaa oo dhanka iyo weliba sidoo kale marka la eego isticmaalka adduunka ay isticmaalayeen, gaar ahaan markii oo la eego dhanka Qatar iyo weliba Sacuudiga iyo wadamada kale ee dhoofiya ayagoo saliidda, oo ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid dhibaato weyn kasoo gaartay dhanka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha markii loo eego. Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar oo ka hadlayay dhibaatada iyo weliba Qatar ayadoo sheegtay in dhibaato weyn ee kasoo gaartay 11-kii maalin ee lasoo dhaafay, in gaar ahaan dagaalka ka socday labada dhinac, oo ayagu ay sheegeen in marnaba lug ay ku laheen, laakiin lasoo sheegayo in dhankaasi Iiraan si toos ay u adeegsanayso weerar kala duwanaa Qatar. Qatarna ay ku sheegtay in weerarkaasi ayadoo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha dhibaato weyn ee lasoo diristay. Dhanka iyo safiirka waddankaasi Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ee Amiir Saciid lagu magacaabo ayaa isaguna wuxuu sheegay in maalintii Talaadada ahaa oo warbixin oo siinayay warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu ka hadlay in tan iyo markii oo bilowday dagaalka u dhexeeyey Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, in la burburiyey ama dhibaato weyn ee kasoo gaartay in ka badan 10,000 oo goobood oo iskugu jira goobaha rayidka iyo weliba xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo weliba sidoo kale xarumo iskuul iyo caafimaad iskugu jira. Waxaana arrintan oo ka dhawaajiyey mar oo la hadlayey ama inta badan oo ka hadlayay warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa safiir Saciid waxa uu sheegay ama si kulul u cambaareeyey in lagu soo xadgudbay waddankiisa, cadowgana sida oo ka dhawaajiyey asagu in ay burburiyeen in ka badan 65 iskuul oo iyo weliba xarumo waxbarasho oo kale, ku dhowaadna 8,000 oo guri oo rayid iyo weliba dad kale oo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan bulshada ay leeyihiin. Waxaana uu ku celiyey tirada dhimashada ee kor u dhaaftay in ka badan 1300 oo dad rayid ah, sida uu sheegay. Inta dagaalka uu socday ayaa safiirku wuxuu sheegay in Iiraan ay xoojisay tallaabooyinka xagga amniga gudaha, ayadoona xirtay in ka badan tobanaan kun oo qof, kuwaasoo lagu eedeeyey in ayagu ay ka shaqaynayeen basaasnimo oo ayagu ay u basaasiyeen dhanka iyo weliba sidoo kale cadowga, sidoo isaga oo ka dhawaajiyey safiirku. Waxa uu sheegay in ururada xuquuqul insaanka inta badan ee u dooda ee sheegaan in Iiraan ay ku eedeeyaan inay xirxirtay dadkaasi, balse isaga oo ka dhawaajiyay ama sidoo kale oo sheegay dadkaasi inay ahaayeen kuwa khaa'in waddan ah, waddanka kasoo horjeeday, oo ayaguna tallaabo cad ay ka qaadayeen. Dhan kale, waddanka Ruushka ayaa wuxuu qirtay in uu burbur soo gaaray xarunta qunsuliyadda ee uu ku leeyahay magaalada Tahraan. Waxaana uu sheegay Ruushka In qunsuliyaddaasi burburkaa soo gaaray lala eegtay duqeyn iyo weliba carqaladii ka socday waddankaasi Iiraan, taasi oo keentay in xafiisyada kala duwan iyo weliba agabka xafiiska oo burbur soo gaaray. Balse ilaa hadda ma sheegin, sida RT ay kusoo waramayso, in wax dhimasho ama khasaare kale oo nafseed in lasoo gaaray, inay soo gaareen halkaasi. Kaliya markii inta lagu xadgudbay oo ahayn kaliya markii loo eego dhanka iyo weliba heshiisyada caalamiga oo ah in lagu xadgudbin qunsuliyadaha kala duwan iyo weliba safaaradaha caalamka. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Putin, Vladimir Putin, oo ah madaxweynaha Ruushka, in uu la hadlay dhagiisa iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud, asagoona ku baaqay in la joojiyo dhanka iyo weliba sidoo kale dhibaatada iyo colaadaha kala duwan oo ka socda maalmihii lasoo dhaafay halkaasi. Waxaana Ruushka oo ka mid yahay oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan hore uu sheegay in Ruushka gacan weyn oo ku leeyahay waddanka Iiraan, gaar ahaana oo ka caawiyo arrimo badan ee ka mid yihiin dhanka khubarada iyo weliba sidoo kale markay timaado muqaabaraadka iyo sirdoonka gaar ahaan. Waxaana uu sheegay wasiirku in dhanka militariga oo gacan weyn asaguna oo ka geysto dhankaasi Ruushka, taasi oo la wada ogyahay Ruushka iyo Iiraan in saaxiibo dhow ay ka yihiin dhankaasi iyo weliba la dagaalanka markay timaado Israa'iil iyo xulafadeeda. Weerarka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa maantana oo gala maalintii 11aad markii loo eego tan iyo February 28-keeda, halkaasi oo weerar oo kusoo qaadeen Israa'iil iyo weliba sidoo kale waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo marka hore lagu dilay hogaamiyihii sare ee waddankaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Al Khamenei, taasi oo Iiraan iyadana ilaa hadda ay sheegayso aargoosi ballaaran in weli ay wado ay ku aargoosanayso dilka hogaamiyahooda oo u qaybisay mar waliba iyo weliba wadamada Khaliijka iyo wadamo badan ee sheegtay in xarumahooda waddankaasi Maraykanka oo ku leeyahay saldhigyada ee la beegsanayso ayagu ilaa iyo ka wadayso dagaalka. Marar badan ayaa waxaa la sheegay in Iiraan oo gabaabsi ka yahay gantaaladeeda, balse marka dambeyse waxaa la arkayaa in gantaalada kala duwan ee Iiraan ee lasoo baxayso inuu yahay mid casri ah, sida uu ka dhawaajiyey maalintii shalay ahaa taliya sare oo ka tirsan ururka kacaanka ee wadanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu sheegay in 10-ka sano soo socdo ay awood ay u leeyihiin in si toos ah ay ula dagaalamaan Maraykanka iyo xulafadiisa, oo marnaba Iiraan gabaabsi oo ka noqon ama oo ka noqon doonin waddankaasi Iiraan, gaar ahaan markay timaado gantaalada kala duwan ee adeegsato. Halka Cali Raaji oo asaguna ka mid ah siyaasi sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka oo hore u sheegay in marnaba oo u banaaneen in wadahadal kale ama diblomaasiyadeed ay noqoto iyo wadahadal xabad joojin ah oo Maraykanka lala galayo, taasi beddelkeeda oo sheegay inay diyaar u tahay Iiraan in weerar dheeraada oo lixaad leh oo waqti badan socda in ay ku qaado, weliba si toos ay ula gasho waddankaasi Iiraan, waddankaasi Maraykanka iyo weliba sidoo kale xulafadiisa oo Israa'iil ee ugu horeyso. Qodobkaasi ayaa jeclaa inaan kusoo afmeero barnaamijkeena Times Somali TV, gaar ahaan qaybta labaad. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid, anigii weliba asxaabta igala shaqaysay, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Waxaa sidoo kale mar waliba idinku mahad celinaya sida wanaagsan oo aad nala socotaan, gaar ahaana channelka subscribe-ka iyo like-ka oo mar waliba garab taagan tihiin. Anigii waliba asxaabta igala shaqaysay waxaan idinka tegayaa maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.